Mar kale, mar kale, wax noocaasa, shan kale, wax noocaasa ay soo qaadeen. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxa weeye hees kaley soo qaadeen, habeen walba heesay soo qaadaan. Ninkan Nimcaan Hilaac ayaa waxaasoo fanaaniina loo keenayaa. Caawana waxaan arkayey Axmed Cali Cigaal, malaa isaga Maraykan baa looga yeedhaan filaya, isaga waa iska dee fanaan weyn weeyaan. Seer Maxamuudna dee la dhan buu degan yahay. Adigu fanaaniinta waaweyn iyaga waxaan malaynayaa ninka hadda inay meesha xafladiisa la munaafaqadeeyo uma iman, iyagu uma iman. Laakiin fanaaniinta kuwa yaryar kuwaasi Nimcaan Hilaac baa la rabaa xafladiisa in laga kala kiciyo oo shacbiyadda lala qaybsado. Haddii macaa riwaayaddu ay 25-ka tahay, dadku waxay odhanayaan fanaaniin baa inoo joogtay, taa ha tegina, macnaha innagaa xaflad qabsanayna waxba taa ha tegina baa dadka lagu odhanaya. Waanu naqaanaa qaabka magaranaysaa laysu jallaafeeyo. Fankuna waxaad moodaa niyo waa jallaafeyn iyo iska daba shaqayn iyo tigidha laga daba keenayo hoolka balaayo, waxaasaa ka socda meesha. Marka waxa weeye Nimcaan Hilaac, anigu markii hore waxun baa islaawun laba qof baa la dagaalamayay, fanaaniin badan weeyaan oo Kulmiye ah ayaa ninkaa la dagaalamaysa. Lacag baa lagu tuugsanaya, yaa lagu tuugsanaya marka? Yaa lacagta lagu tuugsanaya? War iyo idinkaa lacag tuugsanaya. Maxaa fanaaniinta, maxaa Najmnashaad iyo ugu yeedhateen iyo fanaaniinta Kulmiye? Soo inaad lacag bal dadkan adigu tuugsiga ka sheekeynaya iyaga. Idinkii baa tuugsi ka sheekeynaya miya? Xafladda London lagu dhigayo ee fanaaniinta aa u yeedhateen, soo lacag inta laga ururiyo Muuse Bixi lama siinayo. Adiga yaa kaa tuugsi badan? Ya war xafladan London lagu dhigayo yaa lacagta loogu ururinaya? Dee Muuse Bixi baa lagu ururinaya oo soo dirsaday fanaaniintan oo fanaaniintan u shaqaynaysa. Marka waxa weeye tuugsi ha ka sheekayna hadda adigu tuugsi ha ka sheekayn. Marka waxaan ku daraya intaas qodobkaa inaan waa ka baxaya kolley qodobadii kale ee siyaasaddan falanqaynaya. Cabdilaahi Darawal maxaad ka leedahay taliya ayaa laisu qoraya. Nin su-aalihiina ma gaaraan ka jawaabaya. Cabdilaahi Darawal, Cabdilaahi Darawal, anigu runtaan idiin sheegay, anigu hadalka lama beeqbeeqday. U duuba, u duuba, shaashadana garaaca. Cabdilaahi Darawal waa nin la adeegsanayo weyn, waa nin maxay la adeegsanayo weeyaan, waa ninka Muuse Biixi caagadda ku dhufta weeyaan, waa ninka Muuse Biixi magaaladiisa Balligubadle tooshka lagaga umuliyo. Waa oday ma garanaysaayey, waxa weeye ma garanaysaayey dee Kulmiya ku shaqaysanayo deegaankiisa. Maxaa loo qabtay gobolka Hawd? Maxaa loo qabtay gobolkan Hawd? Markii horeba annagaa keennay, Suldaan Maxamed baa keenay gobolkan. Gobolkan yaa idiin magacaabay idinka? Maadaama Kulmiye raacdeen, wax gobol Hawd oo la yidhaha ma jirta niyo, wallaahi bilaahi. Maadaama Kulmiye raacdeen, haddaa Kulmiye raacdaan waan laadaynaa gebiga gobolka Hawd. Suldaan Maxamed baa keenay, isagiina wuu dhintay. Maanta cid iga qabanaysa gobolka Hawd aniga ma jirto, aniga Mawliida wallaahi inaanay jirin baa wallaahi. Soo mad garan? Afkaygaasaan macaa wallaahi kaga dhigaya gobol aan waxaan gobol lahayn. Gobol Hawd waxa la dhahdaa ma jirto adeer. No more Hawd soo qora niyo, no more Hawd soo qora. Gobolkan anaa markii hore ku siiyey soo maha? Suldaankiina wuu dhintay. Bal aniga cidda iga kaa qabata Arabow waad arki doontaa, waad arki doontaa. Shaashadaa la garaaco ka daabaad leedahay. Maxaan ka daayaa Cabdilaahi Darawal? Inaan midaan kuu sheegaya, war gobolka Hawd Balligubadle maxaa loo dhisay? Maxaa loo dhisay? Bal ii sheeg, aad ugula doodaysa. Maxaa loo qabtay gobolka Hawd? Ile gobolka Hawd anba waanu ku jirnay, maxaa loo qabtay? Ta kale anagu gobolka ma ku siino, ma ku nidhi gobolka Hawd baa la dhahdaa. Anagu ma ka soo dhicinay Daahir Yaale? Yaa keenay gobolka Hawd? Wixii haddii la walaaqdo, haddii la wada tashan waayo, waa la kala tashanaya. Soo mad garan? Ha la wada tashado ayay ahayd, waa la diiday soo maha? Anigu haddaba fakniyo gobolka Hawd ma aqaananiyo, gobolka Gaaroodi baan ku dhawaaqayaa, kana baranki baan ka dhigaya. Wallaahi oo bilahi tallahi inaan dhaatay baranki toosaan ka dhigaya. Meelaha lagu qoslo weliba qosol la saaro. Hawd marka lasoo qaado in lagu qosol baan saaraya, wallahi qosol baan saaraya. Aniga ma taqaanaan the power of media nu adeegsanaya, the power of media. Lacag baan ku bixinaya si baranki gobolkaa looga dhigo. Aydar mucaaradka soo raac, haddii kale gobolka Hawd baranki baa laga dhigaya. Qosol la soo saara. Qoladii faar ku dhiiglayaasha waa joogtaa soo maha? War waa joogtaa soo maha? Ah, waa jooga wallahi. Kii ugu weynaa baa jooga, kii ugu weynaa waay. Gobolka Hawd waa baranki, gobolka Hawd waa baranki, waxba kama jiraan. Gobolka Hawd waa lagu mee waan ku dhawaaqaya. Gobolka Hawd may maqlaysaan? Waa baranki, waxba kama jiraan. Dameer Qadiyaa la yidhahdaa gobolkaas. Gobolka caadiga Gaaroodi region baa gobola. Haahey, Gaaroodi region baa gobola.
Soo ma garan? Ilaa adigaa su-aashana weydiiyey. Xamil de marka xamil runtaan kuu sheegaynay. Hadda ma fahmaysaa? Inaa Siciid baad ka hadlaysaan. Horta Dahabshiil fariintii ma gaadhi? Odaygii Dahabshiil ahaa fariintii ma gaadhi? Ya odaygii Dahabshiil ahaa bishan lacag ka dirsan maayo horta, wallaahi duuba, wallaahi Dahabshiilow bil walba 3000 baan kaa diraa, 3000 ayaan kaa diraa. Bishan $150 haddaan kaa diro tuug baanay baan ku soo mad garan. Ilaa hadda ma soo noqday horta? Ma soo noqday? Yaana ku degdegan odaygii yaana. War odaygii Dahabshiil ma soo noqday? Dahabshiilow, may maqlaysaa? Dahabshiilow, bal bishan qurba joogta lacagta dirta waa ilaa iyo dhowr iyo toban milyan bay diraan. Dhowr iyo tobankii milyan waa lagala fadhiisanaya odayga bishan. Soo mad garan? Cidhiidhi buu dareemaya, cidhiidhi. Soo mad garan? Dahabshiil dee lacagta dadkun bay ku shaqaysaa, ma wax ma lacag kale haysataa? Hadda ma fahmaysaa? Waxa weeye markaa 18 milyan haddii lagaala fadhiisto Dahabshiilow, halkeed lacag ka helaysaa? Shaqaalaha lacag baad siinaysa, laydhka guryaha waa isxidhaysaa, kan beriguu kacaya. Ma fahamti? War waa in Saad loo wareegaa. Saad shirkadda Telesom ha lagu dirso, ku dirso M-Pesa iminkana la sameeye. Wallahi M-Pesa idin wada samaynaya. Waa daadiseen soo ma kaadharkii? Haa, waa daadiseen soo ma? Kamberigaasna barankii buu ku dambayn doonaa, waa arki doontaan. Lacagta dadka laga soo ururiyo ayuu ku shaqeeyaa marka horeba. Lacagteeda ayuu kamberiga Dahabshiil ku shaqeeyaa. $3000 baan ka diraa, wuu ogi. War ma ka diraa qoladii Dahabshiilmeeday? Rasiidkii ugu dambeeyey misuha? Qaar baa kule $50 baad ka dirta. Warni waxaan xeshoon maaya $50 waa yahay $50 maahay, ma $50 baa markaa u qaylinaya anugu? Ya $50 u qaylin maaye. Waaye may odaygaas horta farrin baan 24-kii saacadood weli may dhammaan baan filayaa, waa sugaynaa. Bishiina hadda weli may dhammaan. Haddii markaa wax ka soo noqdaan odaygaa arrintiis, Farxiyay adiguna jooji. Farxiyay 1000 baan ka diraa bay tiri gabadhaa Surre. Surrow, ma maqlaysaa? Farxiyay waa ma diraysid ma ilaa amar dambe waa joojinaysaa lacagta kunkaa bil walba ka dirto Dahabshiil. Haddii loo odhan waayo kamberiga ma beri buu jiri jiray, ma beri buu shaqayn jiray, halkuu ka jiri jiray, Mawliid lama idhaa baan kuri. Haa, Telesom ayaan anigu anigoo Kulmiyaa Telesom baan taageeraa buu ninkaas yidhi. War waxbaan na taageerin, warya adigu, waryaa na taageerin, waryaa heegaat taageeri, anaga taageero uma baahnin. Waayahay, may odaygaa fariintaa waanu diray. Dahabshiil hadduu mucaaradka kusoo biiri waayo, annagu lacag aan ka dirsannaa ma jirto. Meel walbana dee ma garanaysaa, dee kamberiguna wuu isxidhi doonaa, waa la garanaya. Dahabshiil berigii horeba dee Sram Adiisaba ayaa ninkaa Maxamed Siciid la idhaahdo lacagtii Sramtuu diri jiray. Qaabkii loo asaasay Dahabshiil waa garanaysaan, waan ka warhayaa shirkadda, aad baan uga warhayaa, xogteeda o dhan baan hayaa. Lacagtii dee lagu aasaasay dadkii iska lahaa annagay ahayn, ma fahamti? Sheerna waan ku leenay meesha oo de waa Dahabshiil. Dad baa moodaya reer gura inay reer gaari ma laha, waa shuraako. Anigu sheer baan ku leenay, sheeriskeena waan kala baxaynaa. Waayo dee Dahabshiil sanad bil walba sheer bay bixisaa. Ma sheeriska horta ma taqaanaan? War dadka wax dhigtay waxaan ma fahmayaan, moogta dadka wax dhigtay ma fahmayaan. Kamberiga Dahabshiil waa shareholder, Telesom waa shareholder, saa u fahan. Unukaa leh iska odhan, sheer baa lagu leeyay. Ha u badnaado odaygu, badanka ha yeeshe, boqolkiiba wuxuu leeyahay 40 buu leeyahay. 60-ka kale waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed baa leh oo annagu aan ka midnay. Hadda ma fahmaysaa? Wallahi qaar baa saa been moodaya. Maaha, been maaha. Dahabshiil waa shirkad Dhulbahanta macaa wax ku leh, soo mogi? Ilan iminka qaybta Puntland ka furan yaa iskale? Reer Puntland baa iskale, laakiin magacay isticmaaleen. Kuwa Hargeysa ka furan yaa iskale? Annagaa iskale. Isagoo xaruntan weyn ee Hargeysa un buu leeyahy, laakiin xarumaha annaga daanteeda ku yaalla waxa Dahabshiil oo dhan annagaa iskala dii, soo ma ogid? Waayo guryahan ay ku jiraan, buildingkay ku jirto yaa iskale? Ma waxaad haysataa inay idinkooda leediin? Sambuurow, Sambuurow, Sambuur ma joogaan horta TikToka? Sambuurow hoy, dagaal dagaal shoolaha isku furna. Sambuurow, Sambuurow, shirkadda waa la wada leeyahay, 40% baa leedihiin, waa garanaynaa intaas. 60-ka kale Soomaalida kalaa leh. Haahey, waay qodobka intaan ku dhaafo. War waxa weeye haddaba ninkaan Nimcaana ilaa u imaado, waxaan haddaba idiin sheegay. Dadku waxay soo qorayaan maya, maxaa maya? Marka sheer imisaa Dahabshiil lagu leeyay? Dahabshiil imisaa shareholderska waa mise wey?
40 buu de odaygu leeyahy, 40 buu leeyahy. Maxaa soo hadhay? Ilaan boqolley baa lagu xisaabinaya. Waxaan cilmigan fahma, waxaa lagu xisaabeeyaa boqolley baa lagu xisaabiyaa, soo ma? 100 40, 40, 60% baa soo hadhay. 60%-ga Soomaalida kalaa leh. Muqdisho qaybta ku taalla reer Muqdisho iskale, magacana isagaa magaraysa fay commission buu ku leeyahy isagu. Ta Muqdisho, ta Garoowe, ta Jigjiga, dee isagu ma wada laha waxaasoo dhan. Saa u fahma, waayo dhismaha dad baa iskale, kirada meesha magaraysa, leyrhka, waxaasoo dhan magacay laakiin isticmaalayaan. Magaca macnaha waad furan kartaa, kootadan baad lagu furaya. Dee iminka qofka iminka Faransiiska jooga ee magaalo kale jooga, isagaa dee kootada kasoo furtay, soo ma? Waa loo ogolaaday. Waxaan waa koota, waa shareholder, waxaan waa la bixiyaa, soo ma? Waa saas u fahmadii. Laakiin ha iska odhanay shirkad baan anigu leeyahay 100%, saas maaha. Telesomo anagu aan asaasnay ayaanan wada lahayn oo dadnala leeyahy, soo ma? Qaybta Muqdisho ina Jimcaala maamula, qaybta Hargeysa ina Maxamediid baa maamula. Waa sidaa u fahma. Ganacsiga horta waa sidaas. Ganacsiga dadkaan aqoon baa iska odhanaya hebel baa shirkadda iskale. Saas maaha. Shares bay ku shaqaysaa baashu, shareholders bay ku shaqaysaa. Haddii ta Muqdisho uu leeyahay odaygu, miyaan la odhan Somaliland magaca laga saaro? Waa kii ogolaaday Dahabshiile. Miyaan odhan ha laga saaro magaca? Waaba laga saaray magaca Somaliland. Muqdisho Soomaaliya ku qoranay, Hargeysa Soomaaliya ku qoranay. Hadduu leeyahay isagu, muxuu diidi waayey? Ma diidi karo, waayo isagu magarasa taa mas-uuliyad badan kuma laha. Magacun buu isagu leeyahay, dad baa ku shaqaysanaya. Saa u fahma. Dahabshiil waa wadani baad soo qoraysaan. Ahay alkee weyn mayna Jimcaale wuxuu aasaasay shirkadda Telesom qeybta koonfurtu aasaasay. Anigu waxaan waan garanayaa, anagoo shirkadda Hargeysa oo dhan ma garanaysaa ina Maxamed uu haysto, haddana waan garan karaa in Muqdishona ay ka jirto oo magacyo badan bay shirkaddu soo martay. Waxaasoo dhan nin og baanahay, waan ogahay, ma garat? Ma iskama odhan karo shirkadda annagaa iskale, ma odhan karo. Waa shareholder, sax, waa saas. Salaam Bank, ma garanaysaa, bankigeedu waa Salaam Bank, waa shirkad weyn dee. Shirkaddu shareholders bay bixisaa. Barakaad baa la odhan jiray, sax? Ninkaasaa garanaya. Waa tii berigii Maraykanku xidheen dee. Okay, waxaasoo dhan waa fahansantihin. Aad iyo aad aad bay la socotaan, aad iyo aad bay la socotaan, sax? Saa u fahma, saa u faham cilmigan. Waxaan dadka qaar baan garanayno, shirkad walba iska sheeganaya. Qaar baa ku odhan, "Hebel maxaad ku leedahay?" Hebel dee adeer share baan ku leenahay shirkadda. Shirkadda Dahabshiil maxaad ku leedahay? Adeer share baan ku leeyahay meesha. Shirkaddu waa shirkadda la wada leeyahay. Waa ka hadlaya waxay qaldan. Shirkaddu hadday shirkad tahay oo la wada leeyahay, waa maxay siyaasadda ay cid qura ay leedahay waan dhisaya, Muusaan dhisaya? Maxay tahay? Dad baa lacag ka dirsada shirkadda, dad bay shirkaddu ku tiirsan tahay. 18-ka milyan ee qurba joogtu diraan haddaan kaa joojiyo oo ma garanaysaa bishan lagaa dirsan waayo, maxaad markaa helaysaa adugu? Maxaad faa'iidaysaa? Muuse lacagtaan ku siinaya? Waa maya. Dadka macaamiishaada la iskuma diraadeen. Dadka macaamiisha, customers always right baa la. Waxaan cilmigan aan ka hadlayno, customers always right. Customerska mar walba saxan, qofka macmiilka ayaa saxan. Ganacsiga, afka ganacsiga saasaa la dhahdaa. Hadda ma fahanti? Waayahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, bal adigu waaya Muusaan dhisayaa kusii adkayso waaye. Bal kambanigaaga in la waayey in kale waa la arki doonaa. The power of the people baan kutusaya, awoodda shacabka. Walaahi bilaahi tallaahi, khalkhal weyn buu gelayaa. Xataa datada iyo data collectionka iyo databaseka ku shaqeeyaan baa khalkhal gelaya. Bal car ha yidhaahdo anigu Muusaan dhisaya, ba si toosa ha u yidhahdo. Iminka u meermeersanaya, anigu Muuse dhibaato kuma ogi ayuu leeleeyahay. Bal car ha yidhahdo hadduu nin yahay, Muusaan toos u dhisaya. Dadka qaar baa kule, maxaa laga qaadaya? Lacag buu haystaa. Lacag saas adeer maa uma shaqayso. Kambanigu shares buu ku shaqeeya. Waad soo qabanaya, suga. Kambanigu shares buu ku shaqeeya. Lacag baa la qaadayaa iyo saasaa la samaynayaa iyo saasaa ka sheekeynaysaan. Farxiyay, lacag ma ka tirsataa meesha?
Mawlida, horta xaal baan caawa kaa rabaa, waana ku salaamay.
Xaalkaad iga rabtaa maxay tihi?
Waxaad tiri sirra gabar bay soo dirtay. Soo inaanan nimanka waxba aanan u ogeyn, Mawlidow.
Ay, halkaas ogaan baan kugu tuurayay. Saa soo dhawaada, soo dhawaada.
Maasha Allah.
Mawlidow Sultan.
Adiga adaaba ninka ma dhacdi sida.
Mawlidow Sultan Sambuur waxa weeyaan waa reer wadaniya madkala cadi yaani cadhoonna waxa weeye.
Maya, ka dhac, ka dhac, Mawlidow, ka dhac, waa runtiisa. Habar jeclo.
Habar jeclo miyihiin bade, habar jeclo maabaha Sambuur sumur.
Day Mawlid.
Haa, laakiin waa reer Saxaaqon.
Maxaad uga dhici weysaa?
Caaqil Mawlid.
Anigu ma habar jeclaan minka ka hadlay? Anigu habar jeclo kama hadale.
May.
Sambuur baan dahaystay dee ninka maxaa?
Mawlidow, Mawlidow, Cali Saki maa ka leexatid? Cali Saki gabadhuu qabaan ee dow ay sodoodiis baanay. Cali Saki maa iiga leexatid? Maadaama adiga aan wadani raacsanahay, gabadhaan eedada u ahay yaa wiilku u heesaaye maa ka dhacdid?
De ninkaasu laakiin maaha, isagu waa Kulmiye, soo mogid ninkaas ninkaad sheegaysa.
Hadda kulmiyihiisa aada ka dhac, iska daa yaa.
Kulmiye gabadh marka masariir baa lagu daynaya Kulmiye marka. Waa lagu dayn.
Kulmiye kuma dhiinin. Cali Sakiyaa ku iri baalkii muxuu ahaa wiilka Cali Saki soo ma ahayn?
Ma waan garanayaa dee, macnaha xisbiguu ku jiraa maaha dee, wadani kuma jiro isagoo ama mucaaradka maaha.
Mucaaradka mise waa baalkii?
May may Muuse kaas u heesaa Muuse.
Waa Kulmiye, waa Kulmiye caaqil.
Hadda ha hadda ka
Waa Kulmiye, waa Kulmiye.
Waa Muuse suuliga biyaha u dhigtay, weliba aadka ula dhacsanaya isqiiraysiisa maaragta waa kuwa.
Mawlidow. Haa haa.
Ma fahamtid?
Haa, wallahi feeruu la seexsan odayga.
Eedda adnaba xaggay jirtaaye waatayda ku tuuriyaysa maahan.
Marka gabadha sura ka soo kaxay, ka soo kaxay, ka soo kaxay gabadha.
Maya, maya, laga soo kaxayn maayo, iiga leexa wiilka. Taasi waa xaal mawlidow, gabdhaha lama kala kaxaysto, ciddu gabdhaha kama kaxaystaa wiilasha marka.
May, waani kuu sheegay, ma waa saas weyn magala.
Annaga surra haddaan nahay niyo laan dheeraan siinahay.
Maxaa jira adna aadan? Maxaa Adna Aadan baa tiri miya?
Ya niyow Nicmaanilaac, maxaa tiri? Fanaaniina laga daba keenaa.
Warniyo horta anigu markii hore waxaan moodayay Najmanasaadoo qura man moodayey, laakiin wallaahi halkan videoga inaad tusaa noqonaya ama halkan ku shido. Fanaaniin waaweyn baa laga daba keenay, ma garat? Xafladdii waa ma garanaysaa, saasaa waa caqabad weyn baa ayaa xafladdii inay baaqatay qarka u saaranta.
Waa caaqil Mawlid, waa ku salaamay.
May, may, waa been, waa been, waa been, waa soconaysaa.
Mawlid caaqil. Caaqil Mawlid.
Ah, ikaadi. Waa sawirradaan tusaya fanaaniinta laga daba keenay.
Caaqil Mawlid.
Maya, ha iska yimaadaan fanaaniintu, way u tagayaan ayagaba.
Waa Mawlid.
Kuwii reer Xamarka ayoo dhanaa meeshaan ka buuxa, reer Xamarka iyo habeenkaas inaan annagu shacbiyad badnaano maahana Soomaali musa.
May, waxa horta eeg, horta waxaa jira midaan kuu sheegaya. Waxaa la qabanayaa waxaa la dhahdo Moga Festival, waxaa la dhahdaa oo bandhiga buugaagaa la qabtaa moogta London xilligan oo kale lagu qabtaa.
Haye.
Marka waxaa la isku soo beegay waqtigii Nimcaan iyo kana wuxuu bilaabmayaaba, waxaan malaynayaa berri miyuu bilaabmayaa mise saa dambe, labadaasana kala hubin.
Haye.
Marka kaasaa ayaaba dee isaguna bandhig weyn weeya, fanaaniin oo dhan baa loo yeeraya, wixii Hargeysa joogay oo dhan way soo socdaan, ma fahamti?
Haye.
Xataa qaar tiktokerisaa soo socda, ma garata? Marka waxaasoo dhan la dhan bay imanayaan. Marka culays baa dee jiraya, ma garata? Fanaaniintii oo dhan baa loo yeeraya.
Goormay ku aadan yihiin? Goormay ku aadan yihiin? Isreerreebka baalkii ah muhiim ah.
Dee isniintay qaar imanayaanba dee, waayo fanaaniinta qayb isniintay imanayaan, qaybna salaasada. Marka Nimaahila xafladiisii
Asagu waa 25-ka jimcaday dhacaysaabaa u malaynaya.
Haa, waa wade ma dhowo jimcadii, ma garata?
Maya, kollaba xafladiisaa ka hormaraysa.
Ma halkan aan idinka tusaya fanaaniinta waaweyn la keenay halkan ka arkay. Marka waxa weeye macnaha way soo bateen fanaaniintii, fanaaniin badan baa la keenay. Dee ninkii markaa caqabad weyn baa la kulmaysa, ma garatay? Oo macnaha waa la challenge garaynaya, challenge baa ku dhacaya.
New ninkii BK ahaa waa soo noqonayaa ayaa layidhi, maxaa ka jira?
Ninkii BK ahaa mar dhow itu hadlay, fankii caadi buu ugu soo noqday, ma garatay? Waxaa lagu leeyahay
Iyo wiilkaan inta dejisid maxaa kaas noo soo saartaan kaas ku ruqaansanay.
Mee waa caadi, waa ma garanaysa, kanay falanqaynaa marka dhimale, waa iskana falanqaynaa.
Haye waaya.
Waay ragga kale aan siino, may malaysaan?
Haa, waa Mawlid, waa kuma qabna caaqil.
Waa
Caaqil, waa ku qalqaynaa.
BK horta dee filka wuu ku soo noqday, isagu waa loo yahay.
Haye.
Halkan baa laga wareystay caawa. Bal arrintan xafladan maxaa ninkan looga daba keenaya fanaaniinta waaweyn? Qodobka soo aragtan.
Halo.
Ma maqlaysaan? Codku caadi ma yiniyo, codku caadi ma yihiin, ma maqlaysaan?
Intay joogaan kuma maqlaayaan.
7.
Eey,
37 korkino 47.
37, aduu 37 iska qaado.
Ya.
Gabadha ma maqlaysaan?
37 baan jecelahay. Way aduu 35 ahayd baa malaynaysa.
Haa.
Haddana saa uga sii hub. Qaar badan baan isku.
Mawlid.
Gabadhan waa iska dejinaa, wax kale ka sheekanaysaaba. Ha, ma maqlaysaan?
Haa.
Waxa weeye horta fanaaniintan la keenay London, annagu horta u tegi mayno. Najma Nashaad iyo kuwa lamidkaa cid u gelaysaa ma jirto, ma garat? Cid u tegaysaa ma jirto.
Haye.
Dadkan halkan aan kala hadlayaa, fanaaniintaas Kulmiye u heesa showgooda yaan la tegi.
Oo ninka yimidna, ninka la socdana ma Kulmiya isaguna?
De waa Kulmiye dhammaantood, saan kuu sheegayba. Waxaan meesha xafladda cidda lagu soo macsuumeey waa Kulmiye, ma garta?
Niyow, gabadha infiid garaysaa Habar Jeclaa.
Ha.
Ya.
Gabadhaasa meesha waxaa wada wadataa, waxaa dee barnaamijka dadka ka shaqeeya iyo xaggaas, ma garata? Waayo xisbiga Kulmiye wuxuu ka faa'iidaystay berigii waxa walaa xaflada iyagaa qabtay sumuud gebiga xafladaha.
Laakiin hadda waxaa u malaynaya haddii wiilkan wixiisa iyo barnaamijkiisa loo begi waa iyada dhanba in la kansalo.
Ma xafladda miyaa?
Maya, waxa dambo la keenaayo hadduu Ingiriisku farataagtaag uu arka, kansal buu ku dhifanayaa.
Ma taas badana taas lacag bay ku bixiyaan, ma kansalayaan taas moogta, waayo Ingiriiska dee faa'iido badan ku qaba soo maa taas, waayo bandhigaas dad badan baa kasoo qayb gala, dhaqaale badan baa waddanka soo gala, hoteeladaa la karaystaa, hoolalkaa la karaystaa. Maaha, ma garanaysa, one show maaha, ma garanaysa, taas waxay socotaa wiig bay socotaa badda iyo 2 wiig meelahaasay socotaa. Maad horta hore ugamaad qayb geli miyaa barnaamijka?
Awood midka fanaaniinta lagu casuumaa mise waa sida festivalka oo Maraykanka lagu dhigoo kale?
Waa festivalkan dee lagu dhigay wiigga socda ama labada wiig socda, magara dhaqaale aad u badan baa marka soo gala dalka soo gala, tourismka, magaraysa, kor u kaca, hoteelada aad loo karaystaa. Marka for the sake of income, macnaha dakhli badan baa soo gala, dakhli aad u badan baa soo gala.
Laakiin gabadhaas waxay samaysaa iyada fanaaniinta infiid garaysaa oo ay keentaa badi fanaaniinta reer koonfurka ma keenta iyadu.
Ma keento, ma keento fanaaniinta reer
Ma keento, waa baal cunsuriyadoo waaweyn ah.
Ma keento, malaa waxay ka keentaan filayaa. Horta yay keentay ba soo qoray, yay keentay.
Waxay keentay odayaal, oday dhintay oo heesaha la xamayn jiray iyo Maka Xaaji Banaadir iyo odayaashay soo xambaartaa bis. Qofka reer koonfurka oo dhalinyarada ah ma u ogola.
Odayga haa ninka bacdaa odayaasha ay ka dhamaatay maaragtay.
Qofka dhalinyarada ay isleeda xoogaa lacaga armu helaa ma ogola. Dayaxdal Nuurshe iyo Shaadiyo Sharaf iyo Nadiira Nayruus iyo kuwaas kuma safaado, halkaan iyo waqooyay ka soo aruuridaa iyadu.
Dee Nadiira Nuuris ba oo reer waqooyi soo maha?
Ee waa iska ciyaal Xamar ayada.
Waa gabadh cidagalaa weyn, ma garatay? Waa ka qaaday.
Waa aqaanaa.
Ma laakiin reer Xamarkay ku korto saasaa loo moodaya.
Ma keenta niyow, kagamaba dhacdaba, ma ogolaba wax koonfur jooga iyo ogogolkoodaas jooga ma rabto. Marka annaga lafsadeeda halkaas mooshin waa inaan ka keennaa.
Ha, maye, ha, ma keen surra macaa kuma soo darto. Horta surra fanaaniin ma leeyihin?
Anaa heesa aniga, bismillah, anaa heesaa imaada.
Way qolada kale ba soo dhawaada, Samroontii aan dhegeysano, ba soo dhawaada Samroonay. Xafladdii waa lasku weeraray ilaa xalayta, weerar baa isku soo sii daabal. Maxaa waraysaa?
Calaykum, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Waxaa weeyaan xafladda fanaankan Soomaaliyeed, inankaa yare Soomaaliyeed ee ka dhacaysa Ingiriiska, reerkii Xeego waxaa loo sheegayaa way dhacaysaa, nabad bay ku dhacaysaa. Waxaa laga dhigay maalin quraata.
Ingiriiskaa joogta adigu miyaa? Ingiriiskaa joogta miyaa?
Maya, anu Faransiiskan ku noolahay. Dhegeyso, inantii fanaanadii Hargeysa ka timaaday iyo isagaas cisho quraataa laga dhigay 25-keegii, saacad quraataa, waqti quraataa. Ka waran? Kolkaa waxa weeyaan waxaayoo dhan waxaa laga dayayaa Moolido.
Macnaha xafladii ma waxaa loo soo dhejiyey 25-ka iyadan loo soo dhejiyey miya?
Aa, 25-ka loo soo dhigay Moolido. Waxaa dhan waxaa laga dayayaa, maad garanaysaa, nafis siyaasadeed. Maanta waad aragtay aqoonyaaniinteenii oo 12-na lasoo xultay iyaa shiray.
Inaa lilaahi wa inaa
Samaroon Beyle waa ka ii saaran, inanka odaygaa ii saaran, waxay ka hadleen meeshii kolka cabaad baa ka hadhay.
Adigu gabadhii xalay taatay soo ma? Gabadhii xalay taatay magac kalaad sidataa maanta.
Haa, gabadhii xalay meymey magacii masataa ma bedelin.
Haye.
Kolkaa nafis siyaasadeed iyay ka baarayaan, layskuma laynayo. Samaroon iyo Isaaqna Ingiriiska iskuma laynayaan, doorashaduna nabad bay u dhacaysaa.
Waa gartay. Marka maadaama xafladdii maadaama 25-ka laga dhigay, idinku saa u aragtaa arrintaas?
Xalay baan kula yaabnaa. Waa caadi dee, iyaku iyadana calafkeegay qaadi Moolidow, isaguna calafkiisuu qaadi. Walaal, waa laba qof oo fanaaniinama.
Dee inaar Soomaalida meesha joogtaa qaybsan.
Bablishitaa badan wallaahi, waxa bablishitaa badan Licmaan Hilaac.
Farxiya, adigu arrintaas saad u aragtaa, saad u aragtaa Farxiya arrintaan adigu?
Limaan, wallaahi Limaan Hilaaca bablishitaa badan. You know why? Meesha xinaa soo galay reer koonfur oo dhan say u dhan yihiin Licmaan Hilaac ay isku shubayaan.
Meesha dad baa aad baa loo dhegeystaa maca reer koonfureedku way.
Maya, hadda dhegaysasho waa ka baxda meeshaan, life to life aa taala, ma fahamtay?
Haye.
Xoogaa waxaa moodaa tuuryo tuuryo inay ay ka yimaadaan xaggiinaan uu ka yimid. Marka waxaa moor la siboort garaynayaa Licmaana la siboort garaynayaa.
Marka labadan fanaan keebaa caansan? Marka keebaa Soomaalida oo dhan ay dhegeysanaysaa?
Bismillah, maxaa kugu dhacay? Licmaan Hilaacay dhegaysanaya Soomaali oo dhane.
Way xafladdaa ka soo qayb gelayaan badad ugu leeyahay soma?
Ah, waa 100% weeye.
May, horta dumarkan waa la jeceliyey maadaama iyaduna dumar tahay.
May, meeshaan waxaa timid Mawlid, dhafoor taabashaa meeshaan timid, xinaa timid. Haddii gabadhan asaga laga dambaysiin lahaa, waxaa loo fiirin lahaa gabadhan gabarnimaa loo fiirin lahaa in heeseeda la dhegaysto. Laakiin hadda waa la isla challenge garaynayaa. Gabadha ayada keenta ama dadka gabadhan keenay waxay u keeneen wiilkan in lagu lafa taabanayo. Marka Soomaali weyn iyo waxay u dhaxaysaa iyo xisbigan kale u dhaxaysaa, dadkaanay u dhaxaysaa. Marka Soomaali weyn iyo yaa tiro badan, dad meel soo istaagay, Soomaali weynaa tiro badan meel walba. Wallahi Bristol gobolkan aniga aan degana inta dad ka baxay cadad iyo xisaabman oo limaan ilaa xafladiisa u socda. Anigu xataa anaan weliga iyo allay tegin, xataa waa tegayaa. Haba laygu soo dila daaftiin, waa u duulaa hees aana soo wadaa ambe.
Waayahay.
Sultan.
Waaya.
Walaal, waxa weeye anaa qaadanaya.
Xafladii
Sultan.
Xafladda waa isugu eeg, waxaa laga dhigay 25-ka isku waqti, 8-da habeennimo ilaa 4-ta subaxnimo. Wixii oo dhan tikidhadii waxaas horta soo aragtaan doodaas, arrintan noocaas sida wiilkaas.
Aniga qaadanaya walaal Mawlidow. Midda koowaad, assalaamu calaykum.
Ama sida. Marka waa ceebay, waxay iska daayaan bay iyo Najmnashaan in lala hadlay sida.
Dhammaantiin. Waan salaamaya walaal. Waxa weeye
Waay, adigu bal gartaa qaado, yamaa qaldan Najmanashaad iyo Nimcaan Hilaac, iyamad odhan lahayd xafladda ha iska joojiyo oo dheydka ha bedesho?
Walaal, anaa hadlaye, ma maqlay?
Aniga gelina ka leexniyo.
Ha, mee ninkaas hadlaya, ninkaa iminka hadlaya u daa, ninkaa hadlaya u daa.
Aad iyo aad walaal, anaa qaadanaya. Walaalka iga dambeeyey waad iga daba qaadan doontaa, aad baan ku salaamaya. Waxa weeye niyow Najma iyo dee Hillaac labadu waa laba fanaan.
garaaca, Haye.
Labaduba dee waxa weeye isla deegaan dee isku dhow ama isla degaan bay kasoo jeedaan dhammaantoodba.
Waa gartay, Somaliland bay kasoo jeedaan, sax, waa gartay.
Waa laga yaabaa fikradda iyo qaabkay fankooga u gudbiyaan iyo waxay aaminsan yihiin dee iyagaa u taallaa.
Sax.
Laakiin dee labadu waa fanaaniin waxa weeye af Soomaaliga ku heeso oo heesooga aad loo jecel yahay, haddaba garatay.
Labadaba waa la jecel yahay, waa gartay, haye.
Oo dee fanis ballaaran oo waxa weeye adduunyadoo dhan dee ku faafay bay leeyihiin.
Waa gartay.
Laakiin qaabka ay daydka ama showga ay sameeyaan isku soo hagaagay baa dee xoogaa dadku shaki ka galay.
Waan gartay. Markaa gabadha iyo wiilku markay isqabsadaan iyoma dhaqanka adigu seed maxaad ku talinayd? Ma waxaad leedahay gabadhu hala dambaysiiyo, isaga wiilka magaranaysaa, isaga wiile gabadha maxaad ku talinay?
Anigu waxa fikraddii waxaan aaminsanahay in waxa weeye xisbiyada waxa weeye isdurdurinaya in ay dhalinyarta welibana dee da'yarta ay mashquulinayaan oo maxayba show lagu qabtay iyo waa ujeeddo ka weyn baan aaminsanahay anigu, fan yar oo qol yar oo inta la galo oo waxa weeye lagu caweeyo.
Waa gartay. Marka maxaad ku talinaysaa adigu?
Waxay daaran
Taladaada u dhiibanyaa, talada maxay taladaada tahay marka adiga?
Taladeedu waxa weeye dee showga labadaba loo buuxiyo labadoodaba.
Oo macnaha waxaad leedahay isku markaa ha la wada labada dee labadoodaba horta show sidii la rabay ma noqonayo, waayo laba fanaan oo labadaba caana oo dadku ku xidhan yihiin weeyaan, dadku ku doonu tegaya, qofka ma odhan kartid showgaa tag, ma garat?
Oo Soomaalidu goor bay gun noqotay. Waxa weeye labadaba showga loo buuxiyo.
Adigu labadan qof Kala reebo, ama waxaad tiraa Najmnashaaday showga dib u dhigo, ninkan baa kaa soo horreeye, ama waxaad tiraa Nimca Hilaaco nin baa tee inaad gabadha maadaama Afrika ka timid oo isagu Maraykan ka yimid, isagu Maraykan buu ka yimid, soo ma?
Dee waaye haddaba meeshu ka yimid dee isaga u taallaaye.
Karta caadi u qaado, waxaad tirahdaa Nimca Hilaaco inaad adigu Maraykan baad ka timid, dhaqaalana waad haysataa, gabadhaas Afrika ka timid showgeeda wixeeda ha ka urursato, dhaqaalaheeda meesha ha ka hesho, adigu u tanaasul. Mise waxaad oranaysaa waa lagaa soo horreeyey Najmanashaada ninkaa maxaad adigu ku talinay?
Aan waxaan aaminsanahayba maadaama nin rag weeye.
Meesha Ingiriiska doorasho ka dhici maysa, doorashada Somaliland bay taallahay, dadka nama codeeyaan meesha joogaabeen.
Dee walaal, qodob fiican baad ka dhawaajisayo, doorashadu ma taalo halkan Ingiriiska ama London ma taalo, haddama garatay.
War dadkan TikToka joogan xataa kaadhar haysaniyo, dadkan iminka na daawanaya ee Somaliland ka soo jeeda ma inay kaadh haystaan baad u haysataa?
Anigu waxaan aaminsanahay gobonimada la qaato oo showga loo buuxiyo.
Ma haystaan, Meeshan bay soo fadhiyaan, kaadhna ma haystaan.
Walaal, dhamaysto.
Adigu labada fanaan maadaama tiri Somaliland bay kasoo wada jeedaan, u kala gar qaado, iyomaa qaldan, qofkaasaa qaldan, qofkaasaa saxan, sii daa maadaama
Anigu waxaan aaminsanahay ama qaabkan wuxuu arko waxa weeye haddaan fasiro labadaba showga loo buuxiyo, labaduba waa laba fanaane.
Showgoogaba ha la galo, ha lasu dhaafo hadday laba qoloo soo kala jeeda.
Ha.
Yaa
Raganimo.
Inta loo kala sameeyo.
Waa mahadsantahay, si wanaagsan baad ogtay. Waxaad tiri labadaba ha loo buuxiyo, waxaan ayaan loo fiirfiirsan, gabadh baa ka tiba timid ila waxaan la challenge iminka.
Odhan maayo anigu nink isaga ka soo horreeyay, isaga hor shaaciyey iyo waa gabadh iyo labaduba waa laba fanaan oo dadku jecel yihiin.
Horta ma taqaana Ikaadi, ikaadi. Hadduu wiil ahaan lahaa imika anigu waan caayila wiilka, waxaan lahaa waa dul iimaan ood iimaan leedahay ninka, laakiin wuxuu waa gabadh, ma garatay?
Kale waa imaan laada.
Maadaama gabadhina ay
Walaal, ukaadi, walaal.
Waxaa
War gabadha iyo Nimcaani maxaa isaga dala?
Soo gabagabee, soo gabagabee.
Waayo, maya, dumarkaa taa ka hadlaya. Anigu dumarka ma rabna inaanu idhaahno hiblaayo gar daran iyo
Gabadhaa gardaran, gabadhaa gardaran, waa inuu wiilka heesaa. Gabadha you have to go back.
Walaal, iyadu ma gardarne. Walaal, dee ma hadlaa mawlidow mise waxa weeye dadku way ka hadlayaan.
War horta nin wadaniya baa idinla hadlaya, nin xisbiga wadaniya ayaa idinla hadlaya. Muud gala dhammaantiin.
Walaal, u kaadi.
Ninkaasaan rabaa inaan su'aal weydiiyo, inaad muud gal. Inaad mawlid
Horta muud yar gal, muud yar gal, waa laga horeeyaa ninka wadaniga, waa laga horeeyaa.
Walaal mawlid, waxa weeyaan dhamaysto dadka ma nagu baxayaa. Xaqiiqatan haddaynu runta ka hadalno, si haddaynu dee madadaalo iyo dee hiihaa aan gurno, waxa weeye ninkaa
La cadaalad waa inuu hadlaa, bilcadaala, cadaalad waa lagu hadlaa. Maxaa adigu soo jeedinaysaa?
War cadaalad baa heesi gobonimaan u hadlaynaa walaalo. Anigu ninka Nimcaan Hilaac saaxiib baanu nahay.
Hay.
Waxa weeye fataatiraan wada ciyaari jirnayo, isku gobol baanu nahay welibana, haddama garat.
Waa gartay isku
Anigu waxaan aaminsanahay labadoodaba gobonimo waaryaa.
Hay.
Gobonimo inta la dee walaal waxay dee waxaan hoos ayaa u kaadi.
Muud hala kala galo, ha sida. Hay.
Labadoodaba ha loo camiro oo waxa weeye labaduba waa laba fanaanoo shaqaysanaya, faamile ka yimaadeen, dad bay ka yimaadeen. Waxa weeye boromoka iyo dee waxa haysta dee garan mayno.
Beenta iska daayo, waa laga xaq daran yahay, waa laga gardaran yahay dee Nimca Hilaac inaadan Nimca Hilaac waa laga gardaran yahay.
Markaan dhamaysta dee taada dhiibo dee naga aamu.
Iska daaya.
Waa horta bal ninkan har ra'yigiisa dhiibtay, u kaadi sida.
Ninka naga soo gabagabee, soo gabagabee.
Soo degtay
Inaad anigu war nin waa ku salaamay, inaad waa laga
Walaal, anaa hadlaya dee maan dhamaystaa inaad qaali.
Inaad dee inaad been baad sheegaysaa, been baad sheegaysaa, inaad been baad sheegaysaa.
Adiga hadalka kuma siin.
Ninkan wadani wadani oo muud galniya.
Adiguna muud gala, inaad ninkaasoo qura hadlay, intiina kale muud gala. Markuu dhammeeyo kadib qofka ku xigaan siin doonaa. Haye, sida.
Aad ba mahadsantay. Waxa weeye walaalo, xaqiiqatan haddii laga hadlo ninkaa saaxiib baanu nahay.
Shaashada garaaca saaxiib, bal intiina daawanaysa. Haya.
Xaqiiqatan haddii laga hadlo bahasha yaan la fogeyn, ragow iyo dumarow, intii dee garaad kale dee nasiibyadii dee gobonimadan taqaana.
Waa gartay.
Waxa weeye labaduba way soo shaqo tageen, labadaba shaqadu ha la siiyo, bahashuna bartaas ku dhamaanaysa. Sababtoo ah waxa weeye haddaad kala gurgurtaan, waar walaalo, cidna seef ay
Nimcaan waa laga daba keenay inaadeer.
Horta biniino inaad meel aamustiniyo nidaamka ilaali meesha, haddii kale waa ku tuuraynaa. Waayo, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Darrada inaan ma aamusi karo.
Eeg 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 ee mawlida walaal, miduu kuu sheegaya hadda aniga naftayda markii ugu horreysay waxaan u fahmay, ma taqaanaa, In laga daba keenay gabadha, deetana haddana dee ninka weyn dee xoogaa buu waxa weye inta fikriga waa inaad filter garaysa moogta, ma aha inaad ka u dhawaaqdo.
Sida ha ha. Maye.
Deetana waxaan u arkay in waqtigu isku soo hagaagay eegada.
Waqtigu isku soo
Baasha hadday si walaal way xumaan doontaayo. Waxa weye gar dhiiqo dhiiqadana waa laga wacan yaho. Waxa weeye dee dadka walaalo wax yaqaana ee wax fahmaya, dulqaad kale ee wax fahmaya, aqligu ballaaran yahay.
Ninkan waxbuu dhowrayaa, anaa wax qaawinaya hadalka inaan markuu dhameeyo isoo hordhigin adeer.
De horta waa
Wadaadad qaawisa adigu dee ma halkeed geyn?
Runta miyaa laga anigu nin reer Somaliland baan ahay, nin habar jeclaa baan ahay. Inaar waa laga qaldan yahay dee inaar ninkan Nimcaan.
Reerkaga maanaa ku weydiin anigu adiga.
Inaar waa aha, inaar waa laga qaldan yahay inaadeer.
Inaad bal ii kaadi, ninka habar jeclo bal u kaadi. War horta dhammaadna inaad dee hadalka soo kob, dad baa meesha saaranay. Hadalkaa jiijinaysa.
Waay, waan soo kobaya. Waxa weeye run baa idiin sheegaya anigu
Hadalka naga soo kufiniyo soo
Cidda gardaran, ciddaasaa gardaran, ciddaasaa saxsan.
waaryaa.
Gabadha ha joogto, wiilku showga ha dhigto, wiilka ha joogo, gabadha ha dhigato. Dee garta ma taqaanid miyaasaa loo qaado? Ya side.
Waa sii dayn, waa soo kobayaa, waan uga baxaya ninka reerka sheeganaya ee midnimada ka sheekeynaya. Waa la dhegeyso. Waxa weeye labadu waa laba fanaan.
Haye.
Waxa weeye maxay baa soo horreeyey iyo dumarka lama ficiltamo nasiibiyadu ninka dee gus weyn baa garanaya adeere. Run baa idiin sheegayaa dhammaantiinbe.
Meel nasiibada macnaha sidaa shaqada gabadha lama ficiltama maca hadday kugu qaldanto, sax, waa gartay.
Aayar. Baasha eegata. Baasha ala soo kobo, waxa weeye way heesayaanoo heestoodaba laga yaabaa inaad dhowr bilood kadib inaad xasuusanba. Xaqiiqadu waxay tahay adeer, waxa weeye labadaba loo camiro, sharabtana hala garaaco.
Reer iyo maxayba anaa reer Boorma, anaa ninkan garanayo, anaa fataatiiraha ka xoogsan jiraan kuri wallaahi.
Waxaad garanaysaa nana Nimcaan Hilaac 2014-kii buu nala joogay Hargeysa, waa naqaanaaye. Inaad runta u sheegto inaad dadkeena.
Waa bal ninkan le qabiilkiisa sheeganaya, inkastoo qabiilkaaga aanan ku weydiin oo aanan ku odhan qolamaa tahay, waad sheegtaa reerkaas sii daba.
Maa samaron, maa samaron, Mawlidow, maa samaron.
Mee ninkan ninkan kale la hadlaya, sii dabal adigu.
Inaan Mudgal inaad waad mahadsantahay Mawlidow, intaas ugu cawsantay qolkaaga iyo ereyadaas warnimayo. Anigu waxaan u arkaa ninkan Nimcaan Hilaac, anigu nin reer Burcaa baan ahay, nin Habar Jeclaa baan ahay, nin Somalilandera baan ahay, nin xisbiga Wadani weliba taageera baan ahay, laakiinse inaad xaqa iyo xaqiiqadu inaad waa lagama tagaan. Inaad ninkaa Nimcaan Hilaac London buu yimi, wuxuu rabay show inuu ku qabto. Waa nin fanaana, waa nin fanaan Soomaaliyeed ah oo Soomaalida o dhan, haddii Somaliland noqoto, hadday Soomaaliya noqoto, hadday Soomaalida kale ee inaga maqan xataa ay noqoto, waa nin fanaan u ah. Inaad xaq wuxuu u leeyahay gobolkuu tago ama gobol ama deegaankuu tago ee Soomaaliya ay joogto inuu u heeso. Heesihiisa annagu aad baan u jecel lahay. Ma aha inaad in lagu cunsuriyeeyo. Adigu waxaad ka soo jeedaa Boorama, inagoo aynu ognahay in laga mamnuucay Boorama oo lagu yiri uma imaan kartid aabbaha iyo hooyada, inagoo aynu ognahay in lagu yiri uma imaan kartid, haddana inaad xaq wuxuu u leeyahay hadduu London tago in arday inuu ka heeso. Waa fanaan Soomaaliyeed. Anigu dadka reer Somaliland caawa halkan naga daawanaya waxaan u sheegi lahaa gudnimaha qaadanina.
Boorama isaga
Inaad mudgal, inaad mudgal, inaad mudgal, inaad mudgal, inaad mudgal ilmaadareyaal
Ma iman dee, soo guriyo ma iman dee. Been anoo sheegin de walaal.
Waraadna muudgala.
Ma soo hordhig, ma soo hordhig.
Meesha la iskama hadlo.
Hadalkaa dhameeyo Mawlida, hadalkaa dhameeyo. Muud baan gelaya maanta dhan, kama soo baxayo, kama soo baxayo. Muud baan gelaya, hadalkaa dhameeyo.
Waa ku tuuraya wallahi
Somaliland way dadka jamhuuriyadda.
Waad degaysaa meesha inaad khalkhalsaad rabtaa. Midaan ii sheegaya, meeshan la iskama hadlo. Annaga hadalka qaybina, qofkaan hadalka siinin baa hadli karaa. Qof kale oo meesha naga dul buuqi karaa ma jiro. Meesha dad baana dhegeysanaya. Waxaa in layna fahmo waxaan ka hadlaynaa wanaagsan. Waxaan idinku iri dooddu waxa weeye, Nimcaan Hilaac baa Ingiriiska hortegay, show buu soo dhisay 25-ka bishu ahaa. Gabadh baa laga daba keenay, gabadhiina isla dheyd isla waqti ayay soo dhejisatay. Fanaaniin kalena way soo socdaan. Yamaa gar daran marka iyo macnaha ma gabadha inay arrintaa maadaama gabadh tahay xeerkii Soomaaliga waa nin gabadha loo daayo Nimcaan Hilaac adiguna dib u dhigo waxaaga. Ilaa Soomaalida oo dhan maxaa laba show oo laba qof oo fanaaniin oo waaweyn oo dee la yaqaano macnaha ma qaadi karto dee meeshii, ma garat? Hal habeenoo show la wada dhigtaa ma jirta caalamka, ma fahanti? Meeshuna waxa weeye Soomaalida iska joogto waa iska garanaysaa, inta fanka xiisaysa ayaaba iska koobanba. Marka sidee baynu u xalinaa arrintan inagu? Bal inagu ra'yigeena dhiibanayna. Marka bal waxaan siinaya ninkaa Morris ku qorantay, sida Morris oo sida waa maqlaysaa?
Ha. Muurkaan kugu galo dee, waan aamusnaa buuq iyo qaylada.
Ha, mee sida ay.
Haa, ni horta aad baad u mahadsan tahay. Anigu niyow xalay weynagii ka hadalay dee, waxaynu isku ogeyn xalay tolo inagoo ku kala tagnay inuu Nimcaan Hilaac showgiisaas uu qabsado. Dee haddana caawa waxaan maqlayaa Najma Nashaad baa iyaduna isla dheygii la dhejiyey. Dee kolley anigu waxaan ku talin lahaa uun war dee labada showba gala. Anigu waxaan odhan lahaa labada showba gala, inantana u buuxiya.
In labada qof kala reeb. Anigu waxaan horta idiin soo jeedinayaa, waxaan jecelahay inaad labada qof kala reebtaan.
Inaan haddaan anu kala reebayo Haa, anu haddaan kala reebi lahaa inantaan oran anu Nimcaan Hilaac baan oran lahaa: Nimcaan Hilaac, adaa Maraykanka ka yimi, adigaa iska ladan.
Qof garaada qofkaas isku joog, sax.
Inantani Afrikay ka timi, iyadoo ha kaa qaraabatee inteeda yare iska dhaafo, adigu tanaasul baan oran lahaa oo ragnimada ka raac, maadaama adigu aad Maraykan ku nooshahay oo intaas hore show qabsatay oo Baydhabo show kusoo qabsatay oo Soomaaliya oo dhan lacagteedii aad soo xaabiso, aad showo badan soo qabsatay oo aad dee jeebadahaagu ku buuxaan, inta yare halkan London kaa soo geli lahayd uga tanaasul.
Ahe qabto Marwa Daahir gabadha ugu qoranta. Nimcaan Hilaac baa soo horeeyey, Ingiriiska kusoo horeeyey, muddo joogay. Gabadha fanaanada kale Najma Nashaad dhowaan bay timid. Qaabkay rabtaa ku imaato, si challenge iyo fanaankan la challenge garanaya ku imaato hadday rabto, laakiin dhowaan bay timid. Showga waxaa xaq u leh qofkii soo horeeyey, ma fahamtay?
Qofka markaa soo horreeya loo hiiliyaa leedahay, qofkaasaa saxa ayaa saas
Haa, sida saxda ah waxay fanaankaas inuu dhigto cid hor istaagi kartaan jirin, baarqabka iyo wax kale iyo kulli wax hor istaagi kar.
Marka gabadhnimo in loo eego macaa maaha baad leedahay adigu, waa in ninka waa in la siiya baad leedahay, sax?
Maya, yacni horta cadaaladda Ilaahay baa mugtay na faray inaan qofka cadaalad u sameyno, wuxuu rabo ha noqde, hadduu rabo dumar ha noqdo, ilmo yar ha noqdo, cadaalad baa la rabaa, sooma? Ninkan baa joogay Ingiriiska muddo, yimid mar horuu yimid. Gabadha hadday timid qaabka rabtaa ku timaado.
Dad ha wadaan, ha lagu challenge gareeyo fanaankan, laakiin ninkan baa yimid ummadana.
Waay, waxaan ku weydiinayaa, dadka qaar waxay leeyihiin inkastoo dee sharciga ay ku timid aan u malaynayna Jarmalka aanay ku iman karayn, ama Najma Nashaad Jarmalka ha qabato, wadamada kale Yurub ha qabato, ama Nimcaan isagu baasaboor weyn buu haystaa, oo waxay leeyihiin dadka qaar meesha ka hadlay, ninkan Maraykan buu ka yimid, shawyo badan buu soo dhigtay Baydhabo, magarasa Maraykan, Xamarna wuu ku dhigtaan filaya, soo ma? Xamarna wuu ku dhigtay, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad, haa. Xamar wuu ku dhintaa.
Soo dhigtay, meel walbuu ku soo dhigtay, 10 show buu soo dhigtay.
Maya.
Nairobina malaa ku soo dhigtay. Anigu taa ma huba Nairobi, laakiin waxay leeyihiin Nimcaan Hilaac maadaama isagu niyo wadamo kale ka yimid, sharcina haysto, gabadh walaashii oo Afrika ka timid, ma garanaysaa, oo wadamadan kale Yurubta aan tegi karayn, janiska ha siiya, saas iyagu leeyihin.
Maya, halkaa kale way saaran tahay, kala qaad. Nimcaan Hilaac gabadhan ma keligeed iyadoo socotay timid oo Ingiriiska waxaan kuri xaflad loogu qabanayo oo nafsadeeda u socota, mase fanaankan baa waxaan kuri marka hore lagu xumeynayay? Haddii lagu xumeynayo fanaankan oo waxaan kuri mar hore hore istaag lagu sameeyey showgiisa oo dhaar iyo buuq iyo ma dhacayo lagu furay, hadda xaq uma leh inuu tanaasulo. Ma fahamtay? Waayo qofkan waa lagu challenge
Dadka qaar baa waxay soo qorayaan markii hore 2 bilood baa la siiyey fiisada, 11 bilood baa looga dhigay warkaan, laakiin dadkaas soo qoraya waxaan ma rumaysan karna. Waay, waa maasan tahay, bal waxaan siinayaa dadka qaar baa saa soo qoraya.
Bas. Fikradeeda waa dhibtaan, waa mahadsanta.
Ma waa maasantay muud markaa yar gal. Gabadha waan ku siin doonaa ikaada marka hore hadashay, waxaan siin doonaa international ninkay ugu qoran tahay ee ugu sarreeya. Bal fiisada ma la kordhin karaa qofka, magarasa, Yurub ma ku iman karaa baasaboorka Somaliland ee fiisada shanka kuley shanka saaran baa filaya baasaboorka? Bal sii daa.
Asalaam.
Waxaad warkaasi sii daa baasaboorka Somaliland.
Asalaam.
Sii daa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa aad iyo aad, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Alaykum warahmatullahi.
Horta inta Somalilanderka ayaan xoog u salaamaya, inta aan Somalilanderka hayna salaamta islaamku maan iyagana ku salaamaya. Okay, ninkan fanaankaa dambeeya mushkilaadkii uu ka sameeyey Somaliland ayuu horta wanted uga yahay. Wanted weeyaan, hadda ma aha ban, haddeer waxa la waa laga mamnuucay, no, waa wanted. Okay, secondly, fankan iyo waxaan waa business.
Marka winter muxuu ku noqday? Ila winter qofka wax dilay ee macnaha winter kelmadaas waa
Waa wanted, waa faldambiyeed uu wanted ku noqday. Okaad waa kii hadda ku lahaa guska doorada ee heestii ugu dambeysay Xasan Sheekh uu la qaad hor ka hor qaadayay, ma ammaan bay ahayd? Anigu are not idiot, eh? Naga daa su'aalaha foosh xun leh. Okay.
Maxaa uu yidhi markaa? Noo sheeg wuxuu yidhi, noo sheeg heesta maxay ahayd? Anagu ma maqal.
Waad ka maqneed miidiyaha markaa heestu Xasan Sheekh ka hor heesayay.
Ma heesta uu qaaday maxay ahayd? Bal heesta sheeg midhaheeda ha.
Heestu Somaliland guska dooradeeda qabsada Itoobiyaanka ayaa idinka xiga uu lahaa, ma ugu jawaabayay? Ma taasaanad ogeyn? Wanigu nimankan Ciidagala waa maqayin de, waa hurdaan. War dhagayso ninkan.
Horta ma nin waalan baa tiniyo annagii baa meesha
Maya, u kaadi, u kaadi, U kaadi, u kaadi.
meesha saarna.
Dama waad sindhatiraysaa saad iminka muraayadda noogu xidhatay. Ninkan waa wanted hadduu yahay, waa inaad saa ku daysaa.
Waa suufiyo iskaga dulqaado.
Haddaad qodqodo U kaadi, ugaad, hang on, hang on, hang on, muraso muraso, hang on. Ninkan waa wanted, ban kama ahay, waa wanted buu xitaa ka yahay. Waxyaalihii uu farlambiyeedka ugu dambeeyey uu sameeyey wanted ka yahay. Marka annaga waxba ha noo xayeysiinin, nobody wanna listen him. Laakiin gabadhan waxa loo soo dhejistay, nobody goes to him, simple. Filinkaba halkaa ka fahan. Wax Somalilander oo lana ku nool oo u tagayo oo maaragtay soo dhagaysanaya wuu yar yahay.
Mada aaday marka.
10% baa laga yaabaa inay maacaleesh ka dhigaan oo iskaga tagaan.
Heestaad sheegaysa ma haysaa? Ma shidi kartaa heestaad leedahay dooraa ku jirta?
War anigu studio kuma hayo daadiga, adigu saadoo kale studio ma furan, laakiin opinionkaygaan ka dhiibanaya meeshan. Haddaad adigu muraayad madow ka xidhatay ninkan, annagu muraayad caadi ah noogu ayaa noo saaran.
Waryaa qabyaalista tahay.
Meeshan ukaadi, muud hala gala ninkaas hadalkiisa, hadalkaa soo kobay, soo kobay.
Okay, secondly, Somalilander ma yahay? Maya, maaha, waa nin Ethiopiana. Wuxuu ku dhashay xagga Ethiopia ku dhashay, hawdka iyo Reseberia u taqaanaa adu soo maa, xagga kaloo ku dhashay.
Magaalada
Okay, nin Somalilander maaha. Hadduu diido, idhegayso, war idhegayso, hadduu diido Somaliland.
Noo sheeg, noo sheeg, ma baasaboorkiisa waa la hayaa, magaalada ku dhashay.
Adu waxaad haystaa inuu Boorama ku dhashay.
War ninkani dila iyo meeshaas ku dhashaan filaya, ma garatay? Mar baan
No, waad filaysaa, waad filaysaa. Aabihii baa ka askari Somalilander militariga waktigii la qarameynayay ku biiray Somaliland, way soo degeen, laakiin nin Somaliland ku dhashay maaha. Wuu diidi karaa Somaliland, laakiin ma aflagaadayn karo, ma aflagaadayn karo, ma aflagaadayn karo Madaxda iyo mataqaanay astaanta qaranka Somaliland iyo dadka Somalilanderka.
War meesha fanaana laga hadlaayay qarankaaga maana qaran.
Naokaabe Naokaabe, qolka ma haysatid adoy okaabe.
Gabadhaas oo ku tuuraya meeshaa kasoo bixin, qofkaas ha dhamaysta hadalkiisa, dadka kala siina meesha laguma isuma caayi karo. Sida haye.
Ma aflagaadayn karo national anthemka iyo populationka Somaliland. Eegada, xitaa haddaanad u dhalin, we don't care. Laakiin inaad heeso uga soo qaado Xasan Sheikh hortiisa, intaad heeso aad ku caayso national anthemka iyo Somalilanderka iyo raggii kalean u jawaabaya, tiraahdo guska doorada leh xabashiga ayaa hooyaad ku tiraahdo, no, nobody will accept. Waa wanted, waa faldambiyeed, ma fahantay? Marka 20% hadday u tagaan, tan baan kulahaa markii dhaweyd, hadday 20% u tagaan London oo weliba laysku haysto, qalalaasa ka dhaco oo faldambiyeed kale ka dhaco halkaa, isagaa la xidhayaa.
Waay, soo qor.
Isagan ninkan waan heesayayo waxa weeyaan goro waa waraabihii yiri wasma tegey ee isaga la soo wasay ayuu noqonaysaa. Marka very simply Ha, halkaasaan kaga tegayaa.
Waad mahadsan ukaadi, ukaadi.
Anigu uma dhihi karayno, mana horboodayno wuxuu wato.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Waad mahadsan tahay. Ninkaa waa maqlaysaan. Ninkaa horta Soomaali weeyaan. Itoobiya ku dhashay.
Mawliidow, maa ii dhiibti
Samaroon baa ku xigay de, Samaroon baa ku xigay ninkan anaku naga hadlay, Mawlidow.
Alla, maa ii dhiibti Mawliidow aniga?
Mee gabadhaa Samaraan ku xigsiya, laakiin si caadi u hadal aduguna ninkaas sida.
Mawliidow, Ukaadi, ukaadi abaayo.
Sugbal. Mawlidow, Marow. Waan kuu dhiibaan
Gabadhaa Samaroon ka hadal sida ha Nimcaan Hilaac ku dhashay, bal noo sheeg meesha ku dhashay.
Waxa weeyaan Nimcaan, waxaad ii weydiisaa ninkan calanka u saaran yahay huruudu, madaxweynahaaga Muuse Biixi Xarshin buu ku dhashay. Ninkan xundhurtiisu Booramay ku dhex taalaa haddaba caymadaysa waa wanted.
Xarshin iminka Itoobiya ka tirsan soo mogid, macnaha Muuse baa Itoobiya ku dhashay leedahay. Markaa Nimcaan Hilaac
Muuse Xarshin buu ku dhashay. Nimcaan Hilaac waa reer Boorama asal.
Ma reer Aw Barre miyuu yahay? Macnaha hadduu dee
Maya, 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 waa reer Boorame. Kolkaa personal attack aad ku wixin ka dhan ninka meesha saaran wanteedna waxba kama qaadi kartin. Waxaan usoo wareegaynaa ninka, ma doona inta hadalkiisa kusii socday.
Anuu lama sheekaysta, iska wado. Dumarka lama sheekaysta, anu iska wado.
Horta eeg, inaan waxaan ku sheegayaa.
Ku dumar lahayna galmuurka baan ku nidhi.
Eeg, Muuse Biixi Somalilander isagoo maaha. Nimcaan Hilaac hadduu meel kale isagu ku dhashay ma hubo.
Waa reer Boorame. Kumuu dhalan una kumuu dhalan Mawlid kumuu dhalan.
Anigu ma garan karo dee.
Boormuu ku dhashay.
Ku dhashay
Booramuu ku dhashay. Dhegeysaan kuu sheega, waa nin reer Boorama asala.
Hadduu Boorama ku dhashay waa Soomaali ama Somalilander waa Soomaali, laakiin hadduu Barre ku dhashay waa wuxuu magaraysa qof Ethiopia noqonaysa.
Dhegeyso. Booramuu ku dhashay. Booramuu ku dhashay. Muuse maalintaa saartiin bay baxayaan kuwa Itoobiyaanka ee deegaankayga degan. Horta waxaan soo noqonayaa arrinkan gabadha iyo inanka. Waxa weeyaan fanaaniintii hore iyo kuwa iminku protocol bay leeyihiin, layskama hadlo. Protocol wax la iraaday leeyihiin. Fanaaniintu way kala dambeeyaan, waa qoysoo kale, waa dad faamiyoo kale. Markaad leedihiin gabadhaa u tanaasulo, hadalaa ka horreeyey naagta in gabadha inanka loo cagajuglaynayay, weliba gabadha fanaanada timaaday reerkaygu u cagajuglaynayeen. Way loogu tanaasuli? Tanaasul goormuu imanaya? Protocolkii bay jebisay fanaannimada. Taa haddaa laga hadlo oo dib dambe la isku
Fanaaniintu waa inay iska soo sharcigii fanaaniinta jebisay.
Xeerkii fanaannimada iyay jebisay gabadha. Waa sida arrinku, Mulidow. Kolka inanku aa tanaasuliyo.
Maya, xeerka fanaannimada bal dadka u sharax, muxuu yahay fanaannimadu? Maxaa?
Xeerka fanaannimada waxaan u malayaa in badan baad maqasheen oo heesaha Soomaaliyeed waa dhegaysateen. Fanaaniintii waaweynaa siday isku xaqdhowri jireen, kuwa iminkuna siday isku xaqdhowraan. Mid markuu bukoodo waa la iscaawiyaa, mid markuu wax ku dhaco Haa, fanka marka la dhiganayo way wala heesaan ama way kala dambaysiistaan, way isku sheegaan, "Ah, hebel baa tegaya, anna intaabaan ka dambaynayaa," bay siraadaan.
Taa waan arkay, sax.
Laakiin gabadhan shalay iyo moojin daraad waxay kasoo degteen Ingiriiska. 11 cishaa sheegasay, 2 cishana hadday tigirkayga ku soo goosatay viisaageyga iyaday jirtaa. Inamada qabiilka ka hadlayo markii hore nin kastaba calaf buu qaadi baan lahaa. No way, calaf. Naag protokoolkii fanaannimada jebisay inaan kaa ka horeynaya hadday ka dambaynayso iyaday jirtaa. Mid baa halkan yidhi reer Shaqisaaqa u soo gelina, cidna umuu yeeran. Soomaali weeyaan, waa fanaan Soomaaliyeed, maskaxdiina taa ku cabba. Ninkan maaha fanaan qabiil.
Ah, sax waay, si wanaagsan.
Dadka kala sii.
Asalaamu calaykum.
Arrimo protocol ay magaalada saan u fanaaniinta protocolka iyo sharciga u kala qoran anigu ma fahansan, ma ogide waxay wax sharcigooda. Anigu fanaan ma hidde, ma garat ma waxa Laakiin de inay isbooqdaan oo inay walaalayiin oo waxaas meelaha ka yidhahdaan.
Asalaamu calaykum. Mawlid nasiib dee hadalka.
Nahay, saasaan isku nahay. Waa one family baan nahay.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Sida waa laga horeeya, laakiin adiga
Ma wallahi laygama horey, maanta dhan aan ku jiro, dhegeyso.
Bal wadda aragtay sida ha haye.
Waxa weeye horta labada fanaan.
Horta mid waa mid fanaan qara, fanaan Soomaaliyeed oo meel walba Soomaali joogta fanaanka ah. Naagta hadda timidna waa naag.
Inaad horta dhegeyso, eeg, inaad haddaad soo wadasho dad baa adna ku maagi doona, eeg macnaha.
Dalisa dalisa, idhagaysa dee.
Mee doodda hagaaji, eeg,
Naagta naagta ree ish Sheekh Xasan ha u galaan ninkan Soomaali oo dana u taagan.
Safiya, ma maqlaysaa? Safiya, Waa qalad nidaamka idaacaddu, saas maaha.
May, wallaahi ma wallaahi oo bilaahi dhinaca ka socotaa, Mawlid.
Ku sheegay, eeg.
Ilaahay ka baq, Mawlid. Ilaahay maanta dhan waan ku dhegaysanayay, dhinaca u janjarta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana cidna u gelin bal Soomaali weyn iyo reer Sheekh Isxaaq.
Xagga hoose u deg. Haddaan aniga cadaaladdeeda ku kalsoonay, maxaad iga soo doontay? Ka bax meesha.
Mawliidow, ku dhex kufaa.
Siida, ha siida, waxay siida.
Mawliidow, horta wiilkaas yiri Somalilanderka waa salaamaya, inta kalena salaanta dhexe noo dhiibay, hortaasna waa salaaman yahay. Mawliidow.
Xaq baad u leedahay haddaad doonto ha salaamin dee.
Maya, maya, mashaakil ma laha.